Arrimaha noocan oo kale ah waxay ka mid yihiin arrimaha dhiirigelinaya dhalinyarada, ka saaraya jahliga, horumarinaya dhalinyarada iyo mujtamaca iyo deegaankaba. Marka waxaan bogaadinayaa dhammaan cid kasta oo kasoo qayb gashay, wakhtigooga u hurtay, ananu ka mid ahay, waayo anigu xitaa Hargeysa waan ka daawan kara. Waxaan siri walaalkaa waxaa fiican bal inaad uga qayb gasho oo aad dhiirigeliso si uu maskaxda marar kaloo kala duwan u tuujiyo.
Horta su-aalaha badanka aad weydiinayseen oo dhan waxay ahaayeen siyaasadda iyo su-aalo aanu ka jawaabi karin keligii oo ay ku habboonaan lahayd dhammaan waxa dowladda ee Somaliland ama sheeganayay inay ku habboon tahay inay ka jawaabi karaan. Markaa su-aalahaasi wuu ka jawaabi oo dee karaankiisa iyo aqoontiisu kaga jawaabi, laakiin su-aalaha kalena kolley waxay u yaali doonaan isla kuwaa la weydiiyeyna muxuu ahaa dowladdeena waxyaaba madaxda dadka haysta oo dhan. Su-aal baa dabcan weydiin lahaa. Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, dhammaan waxaa jira dad ama bulshadeennan dhalinyaradeedan dad badan oo wax akhriya oo aad maasha Allah. Waxaa kaloo jira dad motivational ah oo wax badan kusoo kordhiyey dalkeena. Waayahe, maxaa loo waayey dadka motivationska ah, dadka readerska ah, dadka aqoon-yahanka ah bulshadeena ku jirayay, hal qof oo kula talinaya bulshadeena wax akhriya? Waayo iyaguba aqoontan wax kordhiyey ee aqliga maasha Allah ka siiyey waa wax akhrinka. Haddaba waxa su-aalaha, sidee baan ugu qancin karaa qof ila mid ah oo dhalinyar ah?
Akhrisku xabsaa wuxuu ka bilaabmaya, tusaale, kuliyadda medicine baad hadda ku jirtay. Muhiimadda nolosha samayn mayso qofka agriculture bartay, qofka business bartay, qofka bartay law, qofka bartay medicine, whatever. Waxaas waxa nolosha macno samayn, waxa macna samayn doona hadda halkaa fiirsada. Xaddiga qofka maskaxdiisu inta xaddiga hadduu fiirso, xaddiga maskaxdiisa ogaal ku jira unbaa macno samaynaya. Nolosha waxaad kula fali kartaa, tusaale, 7dii sano kadib markay ka soo baxdeen, waa qoladii noogu safka dheeraa. 7 sano kadib markay suuqa aad soo baxdeen, dibaddii aad timi, waxaad aragtay aqoontaadii ka duwan inay suuqa ka shaqaynayso. Waxaad xiftihiisa baan ahayn, slide-kii aan ahayn, buugtii aan ahayn, wixii oo dhan ma jiro. Wixii wax ka duwan baa suuqa yaala. Deedna waxay noqonaysaa marka inaad waxbarasho labaad dib u gasho, nolosha inaad barataa, dadaasho, isdhisto, dadaal kale dib aad u gasho. Marka waxay u baahan tahay qofku inuu commitment la yimaado. Commitmentkana waxyaabaha cabiyo waxaa ka mid ah qofku xaddi intee leg buu indhaha furan karaya. Indha furashadu waa ogaalkan sheegaya, ogaalka un in la ballaan, yacni thaqaafada guud qofku inuu aad iska dhiso, wacyiga. Waxaa dadku waan odhan jirnay waa sam eeg iyo sabo eeg. Ereyga in badan baan aad u isticmaalaa. Dadku baa waa samo eeg iyo sabo eeg. Sabo iyo samo waa Soomaali. Samo eeg waxa waa qofka indhergaradka, visionaryga, meel fog wax ka arkaya. Sabo eeguna waxa weeye waa qofka inta ku gadaamun la socda, wax allaali iyo wax kaloo ogya madaxa marnaba saraan u qaadi. Marka exact comfort zone-ka, good. Marka waxaan inagu doonaynaa yacni circle of influence-kan iyo circle of consent-ka, inaan circle of consent-ka awoodda saarna.
Geyga Soomaalida shidaalo fara badan ayaa ka jiro. Ayada saa ay tahay ayaa ogsooneed dhowr bilood ka hor wasiirka batroolka ee dowladda federaalka inuu heshiis la saxiixday shirkad laga leeyahay Ingiriiska oo la laalay heshiiskaasi, hadda dib loo soo cusboonaysiiyey. Maxaa koos gareynaya ayagoo sirtoodii la ogaaday in ay weli shaqeyn policygooda ama systemka siyaasadda ku shaqeynayeen ilaa hadda inuu jiro? Maxaa sababay markaa? Miyayna fahmin dhibaatada ay dalalka u geysteen, mise waxaa xilalka noo haya dad caloosha shaqaystayaal wadamada kale u shaqeynaya?
Naga celin karaa su-aashirtoodii iminka aynu ogaanay. Maxaan ilaa haddadaa kuwa aynu hor joogaayey hal jawaab baan bixin lahaa. Horta waxa weeyi cidda inaga celinaysaa waa inaga, cid kale yaynaan sugin, innaga iska celin. Inagu se goormaan iska celin karnaa un jawaabtu weeye. Marka maskaxdeynay kooban tahay, caqligeyna kooban yahay, qofkii xaddiga wax aqriyay kooban tahay, wacyigii ummaddu aada u liito, waxa koobnaan doono guud ahaanba tartankii kale la geli lahayd dunida filkeena. Waxaa soo xidhmaya markaa inaad wax badan fahanto. Waxaa soo xidhmay nolosha dhanba inay kuu koobnaato, very localized, ama yani maskaxiyan qofku very localized inuu noqdo. Marka kow, in dhibta dunida taalla inaan inagu wax badan deriso. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dalka. Qolka ugu dambeeya uu seexdo furiis waa dhis ee furiis ay bal Allah idinku dhaashay, wasiir maxaynu ka sheegi karnaaba iyada laftirkeeda hataa saxan Axmed Damiir, su-aasha Damiir baa keenay, laakiin bal wasiiradii ka waran, furaha u dambeeya sama ogidna qolka madaxweynuhu seexdo niyugaa dhisaya, gacanta ku haya sax. Qaybta cuntada madaxweynaha waa ogtihiin.
Yaa ka mas-uula? Wadaad AMISOM soo dirsato, laga soo diray Xalane soo saamay, waa madaxweyneheenii dhan ah. Inaga maxaad u malaynaysaa? Marka jawaabta laga baxaya waxa weeye, nimayo, intaynu inagu isdhisno, xaddigeenu isdhisno, ma wax iska celin karnaa? Yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadr. Hadduu shacabku inuu noolaado maalin doono, qadar waxaan ahayn inuu soo celin kartaa ma jirto.
Waxa weeye barnaamijka hitmanku uu waday oo Latin America soo bilaamayay ilaa uu markii dambe uu iman doono Middle Eastiga. Barnaamijkaasi ma barnaamij la dhigmaa barnaamijkii KGB-ga ee afarta la isticmaali jiray, crisiskii, stabilizationkii, demoralizationkii? Cayn waxaad malaysaa ayse shabahaan. So waxaa iska ka gashay, ma isku strategic bay ahaayeen mise way kala duwanaayeen? Dabcan intaas soo
Abi wuxuu yidhi waxaa iska kii dhex galay macalin qolihii afarta ahaa. Exactly, waa runtii, waa ideological subversionkii. Ideological subversionku waa nidaam dunida lagu maamulo. Walaa qolyahaasaan muddadooda wareysano aada u garan kara. Ideological subversionku waa dunidan baa lagu maamul. Niman KGB la odhan jiraa sameeyey, oo nimankii la odhan jiray Sovietkii, Midoogii Soviet. Dad reer galbeedkaad moodaa inay si kale u qaateen haddoo inagii inagu practice gareeyeen. Marka waa run, amiin, waa runtii. Ideological subversionku waa afar stage baa dadka la marinaya. Stage koowaad baa dadka laga soo bilaabay, waxa demoralization ay istaagaan, yacni in ay quustaan dadku iyo waxoodii wax macno le baan ay warka waayaan. Deedna xaaladaasa lasoo dhaafiyaa, waxaa la keenaa xaalad stabilization stage la, waa stage two-ga. Crisis baa dadka la geliyaa. Normalizationku waa kaan inagu imika ku jirka. Normalizationku waxa weeye qofki inuu wixiiba u arkaa dee talo wax caadiya, wax caadiya baad iska aragto, maogtay inaynu tahriibno, inaynu dunida kala jeclaano, in aqoonta Maraykan taala aad u aragta aqoon kaa taya badan inay tahay. Waa run, imkaaniyadu fudaydina waa jiraan. Yacni waxyaabaha noocaas oo kale markaad waxaaga macnaba kuu soomayn waayo, akhiiran qofku wuxuu noqonayaa qof normalization stagekii taagan. Deedna hadhow ummaddii haddii la doonayo in dib loo istaaro, halkii baa laga soo bilaabaya, from waxa weeye demoralization to stabilization to crisis to normalization. Marka KGB ideological subversion baa aad u yar akhriya, bal eega kii af kale ku qoran weeyi. Tani uu hitmanku ka shaqeynaya fursaan iqtisaadigu. Arrinta halkaasaan kaga baxaya. Ugu dambeyn
Oo si fiican inoogu soo diyaariyey oo inoogu soo gorfeeyey buuggani qiimaha leh amba dhiganaan. Afa, waxaan rabaa hal su-aala inaan weydiiyo. Wuxuu ka sheekay qolada hitmanku ay gelayaan muxuu ahaa wadano, shardiyada u eegaan inay tahay xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo wacyiga muxuu ahaa ama wacaalka muxuu ahaa dadkaasi. Marka su-aashaan weydiinaya waxa weeye, ustaadka, waxaan ognahay sada imka muxuu ahaa inaa dulkeena laga helo, laga sheego shidaalo badan. De wacaalkii muxuu ahaa dadkeennan ognahay, kuwii siyaasigeenina dee waaba kuwa ku faraxsanba inay dee soo dhaweeyaan qolooyin. Marka shidaaladaasi, qolooyinkaasi dee yaa difaac ka difaaci kara amba wacaalkan wax uga sheegi kara, ka iftiin kara? Hadba mahadsantahay.
Hal jawaab baan bixin lahaa. Horta waxa weeyi kooban tahay, wacyigii ummaddu aada u liito. Waxa koobnaan doono guud ahaanba tartankii kale la geli lahayd dunida filkeena. Waxaa soo xidhmaya markaa inaad wax badan fahanto. Waxaa soo xidhmay nolosha dhanba inay kuu koobnaato, very local. Kow, in dhibta dunida taala inaan inagu wax badan diriso.
Yaa loo sameeyey waa su-aasha. Madasha waxaa loo sameeyey idinkaa loo sameeyey. Sababta loo sameeyey waxa weeyaan waa in wacyiga aynu kor u qaadno. Maxaa inagu qasbaya wacyiga inaynu kor u qaadno? Hal tusaale kooban oo hal daqiiqaan idiin soo qaadanaya. Suuradda la yidhahdo Suurat Ruum, suuraddaasi waxay culimadu sheegeen inay cahdigii Maka ay soo degtay. Suuraddaas waxaa la sababaha ay u soo degtay waxaa ka mid ahaa xiwaar ama waxa weeyaan sharad ka dhex dhacay saxaabadii nebiga la socotay sal slam uu Abubakar hogaaminayey iyo qoladii kufaareed.
Dhugashada dhiganaha programkan loogu talagalay in lagu soo bandhigo bugaagta, gaar ahaan walaalkeen Naafic baan aada ugu mahadnaqayaa maanta oo si wanaagsan oo tafaftiran oo xilkasnimo iyo indheergaranimo ku jirto inoogu soo bandhigay buugga la yidhaahdo The Confession of Hitman, Economic Hitman. Run ahaantiina waa bugaagta aynu u baahannahay inaynu akhrino. Marka run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Hadal ku dheeraan maayo, isagaa inoo balbalaariyey buuggu wuxuu ku saabsan yahay iyo qoraagu maaragtaan siduu ugu tigtiigsaday.
Nolosha waxaa ka mid ah akhriska iyo qoraalka. Waana qofku waxa markuu wax akhriyo iyo markuu wax qoro cimrigiisa uu ka faa'iidaystay, wuuna uga faa'iideeyey ummadda. Saxiixu Bukhaari waxaa la dhahaa habeenkii wuxuu kici jiray 16 jeer, waxbuuna qori jiray 3000 oo xadiis oo ka mid ah axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu maskaxdiisa ku qorayay.
Aad u wanaagsan.
Oo xilligiisii kusoo beegmay, maadaama meelo badan shidaallo laga sheegayo, marka waa xilligii ugu habbooneyd ee xogtaa la heli lahaa. Si fiican oo xaragaluu noogu soo jeediyey, khayr Allaha siiyo, waan u mahad celinayaa. Soo gudbo in dadku hoteelunu tagaan oo kharasho, waxaa laga yaabaa wixii barnaamijka iska koobnaa in kharashka la galayaa bato, deedna qofkii mar dambeba la awoodi waayo.
Laba kelmoo keliya. Ummad qiimaheeda, sharafkeega, karaamadeeda iyo maamuuskeedu laba arrimoodunbay ku xidhan tahay. Kow, inay wax akhrido oo ay wax baadho, iyo waxa ay baadhay inay weelayso, ummadna gaadhsiiso. Qofku wuxuu qiimo yeeshaa, sharaf yeeshaa, haybadna yeeshaa hadba inta weelka maskaxdiisa ahi uu buuxo ama wax ku jira.